La marin lahaa halkaa Laankhayraha iyo halkaa taa dee u dhow xadka. Waxaa la mariyey Dhagax Buur iyo Qari Jiqood iyo Faafan iyo Aakhiro buuro ku yaallaa laga riday. Ila ogaadeenkiyo nimankan waa mas-uuliyad bay sasaare xisina ninkaa Garxajisiyaan dhexdiina lagu dilin. Haw, war Daroor ayuu ninka caawa joogaa. Ciidagalaweynow, Daroor imisay xadka u jirtaa? Kumaan kun kilomitir bay u jirtaa xadka Somaliland. Halkaasuu caawa joogaa ninka. Waa ninka ilaa Hargeysaan xoreynaya, cid iyo dhul baan kala goynaya, caddaankaanu wada loolonaa, madow cisayn mayno, abaa ubaa aa aa. Ma Muuse Bixi waxaa miyuu qoraa? In adeerkay Muuse Bixi waxaa miyuu qoraa? Waa ahlunaare. Inan buu ka tegi waayey, heestay ayaa u xidhan. Xataa Muuse waxaa la weydiiyo, sirdoonkii ay weydiiyeen, Muusow ninkan Baabulaa waa nin weyn, waa ninkaa maanta ku jaanjaamay iyo qurbaha ustari buu dhaafi waayey, qol yar buu keligii degayay, carruur iyo reer lama joogo, waa uu isa soo kala bixinayaa halkaas, inaga daabaa layidhi. 5 bilood baa ku hadheen, waa shantaa lafteeda waa inuu liinta cabaa buu yidhi, iyo shanta saneen ku darsanaya. Xageed ka keenaysaa shanta sane kale? Ciidagalo oo dhan baan anigu iibsanayaa buu yidhi. Anigu abariisan qaylqaylaysa meelaha buuraha fuulaysa shaqay kuwali, anuu Ciidagale sidee u dhan yihiin. Waa runtii, waa kii suldaankii dhammaaya Ciidagale maalintii dhaweyd laabta garaacayay Ibraahim Duufle hortiisa ee lahaa anigu waxaanay Kulmiye. Ciidagale say u dhan yihiin Muuse Biixi bay ku fayshan yihiin. Garxajis haddii lagu dhaho xiniyaha Garxajis iminka intay maanta wuxuu irsaaqada caadi u doonaysa. Anigu imisaan Garxajis u dhintoon oo godobaanu galay, runtaa sheegaya. Waa reerka lagu yidhaha Habar Yunis weeyaan. Xataa Isxaaq kuma jiro, Isxaaq Hargeysa weeyaan. Sacad Muusehaasu wuxuu ogolyahay waa Habar Yunistaa kale. Free bab bay soo qorayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, war ninkii waa ninkii libaaxa madow caddaankaanu wada loolanaa, madow cisayn mayno, aba abaa ubu abaa abaa abaa, waar u duuba u duuba. Markaasaa waxaa ka daran, wuxuu ila soo hadlay 5 cisho ka hor. Samafalow anigu isleeyahy la tali, idaha qaawan baa, riyaha qaawan baa idaha ku qosla. Ma maqasheen? Waa idin soo qabanaya, waa idin soo qabanaya. Baaraka Allah fiikum. Xagga sare soo qabsada. Ma maqasheen? Riyaha qaawan baa idaha ku qosla. Anuu doonayaa inuu ila taliyo. Dhegaysanayo, waa adiga arkaya in waxa weye doorashadii wataa lagu dhawaaqay, dee uu ahaa, dee waxaad yeelaysaa, awalna wadani baad ahayd, wasiirkaaga gaadiidku nin aqoon-yahanaa too adigii awalba free ugu shaqayn jiray wasaaradda gaadiidka ee caawin jiray taraafiga iyo cid walba, miiskuu kuu saaraya wasiirkaagu, anaa kuu dhammaynaya, Garxajis baa meesha qabanaya. Samafalow, iska dhig calankan buluugaa, toobkan buluugaana tuur, baryaa isoo raac aniga imika, aniga aanbabaxaye, safarkaaga xagga bedel, xaggan u bedel, ina mari. Ma Hargeysaad ka degaysa? Haa, Hargeysaan ka degaya. Indhahaagoo shan aan ku tusayaa wuli madaarka anigoo ka soo degay oo sidaa waxaan ku ihi hareerahayga ay u taagayn ilaa Ciro, ilaa iyo in Cali Waraabe, ilaa ma ilaa uu ilaa a ilaa a siduu u waday waday. Waan ma hubtaa? Haa. Haddaba anigu adiga calankan buluugaan sitaaye, anigu Soomaali weyn baan ku geynayaa, inamari baan ku iri. Puntland baan ka degayaa, waan joogayaa, haddana Khaatimaan ka degayaa, waan joogayaa, haddana marka dambe Muqdishoaan ka degayaa, meel walba muuska iyo cambahaan tegayaa, labada webi Jubba iyo Jabeele. Aniga iraac baan ku iri, meeshan waa baranki 32 sano oo ictiraaf beena ah, waxba ka heli maysid, aniga iraac. Sidii baan iskugu dha waabuu ila yaabayba, anuu isleeyahay toosi Baabulaha, dee ninka waa la casi ma jiro. Waar hooy hooy, war waa wala weyn, war waa Daarood, cadaawad bay ku hayaan, wobobobo way ku dili, waa naftu maalin bay baxdaa baan ku idhi. Anigu iminka miyaan ma hubbaa sitaa? Ma cid baan dilaya? Aqoontaan weliba bartay baan la tegaya anigu meesha. Isagu waxba la tegi maayo, dee waa odaygaas waxba kumuu baran qurbaa. Annagu aqoontii iyo xirfadihii aan barannay baan la tegaynaa meesha, oo dadkayagii iyo hablahayagii iyo inamadayadii baan xirfado u samaynayna. Degorsi uma tegayno, wax kale uma tegayno. Marka Baabullah Maftuux ninkii la odhan jiray, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Caawba ramasuu hoydi caaw, habeenkaa caawa galabta ayaan anigu aan la hadlay galabta. Baabu weydiiya, galabtaan la hadlay. Wuxuu joogaa Ramaso ayuu joogaa meesha le Ramaso. Waan tegay anigu, waa Etoobiya gudaheeda, Ciidagalaha degan, reerkoodaa degan.
Waa ninkii ilaa Hargeysaan tegayaayo, wallahi masallaha markaan ka soo dego inaan reer Samatar iyo Nuux Ismaaciilba daqiiqad saa gacmaha ugu qaqaban doonaa, wallaahiya oo bilaahi oo tulaahiya, Abuu abaa abaa Abuu aa. Iska daa sirdoonka Somalilaanta laguu sheegayaa iyo Muuse Biixiye. Baabullah waxaa lagu doontay soo inay Wajaale joogaan may ahayn xadka Jigjiga ayay ku doonteen inay dooneen inay qabtaan, gebigiisaba qaataan. Nimankii Ogaadeen buu Ilaahay u bixiyey iyo Bartire niman la yidhaahdo iyo Abiskuul, niman halkaasoo Jid Waaq la isku yidhaahdo, Absamaa la isku yidhahdaa. Alla gobsanaa Daaroodku waa kuwa maalin walba caayi jiray. Nacallaa aabbahood iyo sinjigoodaba, Ogaadeenka qurunkaa, hartiga awga, Abu aba aba Abu aba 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 aba. Adduunyoy, adduunyoy, shalay war waxaan saan xay ka walac tahay bay yidhahdaan nimanka la yidhahdo Abgaal Cismaan. Waxay yidhahdaan saan xay ka walac tahay. Waar odaygii Baabullah, odaygii Baabullah, wariyo kuwa Garxajis qayrkood buu ka reebay Muuse. Alla Muuse ehlu naarsana. Hadda waa abtigii ninkaasi Muuse ka waran, abti uu yahay, inantoodaa dhashay. Alla Muuse ehlu naarsanaa, waxa maxaa naga dhaliyey? Alla waxa maxaa naga dhaliyey? Muuse ehlu naar, ehlu naar dhalay weeye. Adduunyada laba reer buu necbi, Daarood iyo Garxajis. Laba xidhina wuu baxsaday, wuu baxsaday. Masagaa Wajaale xataa soo maray, Jigjigaa lagaga hortagay doona inay ku qaataan. Jigjigaa dirqi lagaga furfuray. Daaroodka yidhahdeen, waryaane, meeshani waa dee Etoobiya aad timaadeen gudaheedii. Ninka naadeer waa nin weyn oo qurbaha kusoo jahwareeray oo ustari joogay oo odaya oo keligii guri degan oo frustration soo qaaday. Adeerow gacaliya hanugu saasay u maslixeen dadki. Telefoonkaan ugu jiray, telefoonka waree waa naxay inay xoog ku qaadayaan baan moodo. Markaasaan kuri aan la hadlay dee nimankaa saaxiibaane, aan Bartirihii la hadlay oon Ogaadeenkii la hadlay oon yidhi ka kaca reer Cabdullow, reer Isxaaqo, Isaaqo, waar yaara, waar ku guntada, waar Bartirow, waar Abiskuulow, waar ninkaa ayaa dhexdiina lagala bixin, waa idiin gunnimo. Halkaas Jigjigay doonay inay ka kaxaystaan oo ay halkaa Wajaala mariyaan oo aakhire loo diro, liinta la cabsiyaa la doonaya. Odagaa foqasaa u taagaya, nag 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 nagta guri jiray, in aakhire loo diraa la doonaya. Wartan xunee meesha ka caytamaysaa maxay ahayd ee soo doonteen ayaa qaran midaysanay? Mar dambe kelmad haddaad soo qorto, wallahi wajaaf baan ku saaray, waan ku tuuray. Hoy hoy, mar dambe kelmada soo qorin. Indhaha muraayadda ku xidhan ee qaran heblo ugu qorantay orodoo dee waa kaasi. Haddaad la hadlayso wuu nool iyo lama xidhini. Ilaahay gacantii Sacad Muuse uu ka badbaadiyey. Dee orod orodoo waxaad ku tiraahdaa ha ka soo dhaqaaqin kudha. Dee wuxuu joogaa Ramasuu joogaaye, la tali dee haddaad telefoon ka hayso adigu. Habartan qayliyaysa, wallahi waan tuuraya, waan tuuraya ayadan indhaha qarmuune. Maxaa u war waxan anigaa tuuray. Orod. Garxajis baa Hargeysa wax kulaha iga hadho iyo Ciidagala Hargeysa ugu soo horreeyey. Mar haddii haldoorkiinii sidaa Muuse Biixi sidaa Coldoon, ma Coldoon baan ogaa walaalkay, ma kan baan arkayaa sida loo silcinayo, ma inantii Ugbaad baan arkayaa, ma intaasoo qof baan arkayaa, ma haldoorkoodii baa maqaar buu xataa xiliyaha ka saaray. Alla Garxajisow, alla nimankuu gunsana. Markaasaa kuwan Ciidagala la yidhahdaa hadda aniga carruurtayda ah warya iyo maxaa tidhahdee Nuux Ismaaciila way iska odhaya Xuseen Abakarow, maxaa tidhahdeen dee Muuse inaadeer maxaa tiri? Caawo odaygii ina Jaabiir lo odhan jiray ee Garxajis ugu weynaa, ina Jaabiir, ayaa waxaa wareysanaya Maxamed Ilig oo dulliya dee oo Nuux Ismaaciil oo baastar ah. Markaasuu Jabuuti maxaad ka doontay buu ley. Bal ninkaa reer Nuux Ismaaciil siduu odaygaa weyn ula hadlaya, Jabuuti maxaad ka doontay? War maxaan ka dooni lahaa? Waxay ummaddu u tagtaan u tegay buu leeyahy. Ma boolis ba? Muxuu yahay? Bal muxuu yahay? Ma boolis ba? Ma CID ba? Maxamed Ilig ibna xaaraan, ibna xaaraan dhalay. Markaasuu markii dambe wuxuu kaga siiyey odaygii, anigu marka abtiyaashay kuma kacsani ee aniga yaa dhalay islaanta heble hebel hebel waxaa dhashay Nuux Ismaaciil, inay daday waxaa dhashay Nuux Ismaaciil, aniga waxay dhalay Nuux Ismaaciil, aniga waxay dhalay ina hebel Goodaad Burxaan Dhuubaso, aniga waxay dhalay akhas akhas. Isagoo Garxajisa buu Nuux Ismaaciil oo kaariyoona qaado ayuu isku dhedhejinaya oo dadka iska dhaadhiceen Nuux Ismaaciil bay dhalay. Ciise Muusaana dhalay reer Sahal, waanu iska aamusnaanu sheegi weynaa. Iyo nimankaa DP World leh eed aragtay waxay dhul degaan baanu aamusnaa anagu oonanu sheegin.
Nuux Ismaaciil oon hal magaalo lahayn oo dubsaar Hargeysa koo Jijiga aanu ka keennay oo saqajaamiina ayuu sheeganayaa, ku faanayaa Suldaan Jaamir. Aniga waxay dhalay hebel, aniga waxa raganimadaad ku faanaysa mee Jaambiro nadal baa tee. Ma Ciidagaloo Hargeysa ugu soo horreeyay? Anigu Makahayl baanay, annagaa ugu Sacad Muuse ugu soo horreynay. Ciidagalaan ugu nimid, jamaaco weyn bay deganaayeen ninkaa Baabulaa iyo iyagoo degan baan ugu nimid. Maanta Baabulaa ma odhan karo Hargeysa anaa iskale. Nuux Ismaaciil buu ka baqay.